Faahfaahinno dheeraad ah ayaa ka soo baxaya weerar rasaas ah oo xalay fiidkii ka dhacay meel u dhow garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Taliska Mareykanka ee Africom ayaa qoraal rasmi ah ku xaqiijiyey in ciidamada Mareykanka iyo kuwa ay la shaqeeyaan, balse aysan jirin wax khasaare naf iyo maal ah oo soo gaaray ciidamada Mareykanka ee halkaasi ku sugan. Qoraal ka soo baxay taliska Mareykanka ee Afrika oo lagu daabacay barta X ayaa lagu yiri: ma jirto wax khasaare ah oo Mareykanka soo gaaray, mana jiraan wax khasaare ah oo soo gaaray saldhigga iyo hantida isbahaysiga xilligan. Dhanka kale, kooxda Al-Shabaab ayaa sheegatay mas'uuliyadda weerarka, iyadoo warisay in ay dileen islamarkaana dhaawaceen askar iyo saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka. Ma jirto ilaa iyo hadda wax caddeyn ah oo madax bannaan oo lagu xaqiijin karo sheegashada Al-Shabaab. Magaalada Kismaayo ayaa ka mid ah magaalooyinka istiraatiijiga ee Soomaaliya, waxaana saldhig ku leh ciidamada dowladda federaalka, kuwa Jubbaland oo taageero ka hela Mareykanka. Weerarkan ayaa imaanaya iyadoo ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ah ay kordhiyeen howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan Jubbooyinka. Taliska Africom ayaa marar badan sheegay in Mareykanka uu sii wadi doono taageerada uu siiyo dowladda Soomaaliya iyo howlgalka AUSSOM si loo wiiqo awoodda kooxda Al-Shabaab. Inkastoo weerarkan uusan jirin khasaare la xaqiijiyey oo ka dhashay, haddana waxa uu muujinayaa halista weli ka jirta deegaanada Jubbooyinka, halkaas oo Al-Shabaab weli ay ku xoogan yihiin ayna ku weeraraan saldhigyada ciidamada isbahaysiga halkaasi ay ku leeyihiin.
Nagu soo biir oo hel wararkii ugu dambeeyay Soomaaliya iyo caalamka oo dhan. Sabskraib dheh, furo gambaleelka si aad u noqoto qofka ugu horeeya ee hela warar xaqiiq ah.